Bangiga dhexe ee dowladda Itoobiya ayaa xayiraad ku soo rogay dhaqdhaqaaqii maaliyadeed iyo ganacsi ee boqolaal ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalkaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan ganacsato Soomaali ah oo ay qaarkood weliba u dhasheen Somaliland, islamarkaana yihiin dadka labada jinsiyadood ama labada wadan ka haysta sharciga. Waxaa kale oo ganacsatadan laga joojiyey isticmaalka baananka ganacsiga ee dalkaasi ku yaala, iyada oo markaasi eedeymo kala duwan oo ay ku mutaysteen xayiraadda lagu soo rogay loo jeediyey. Baanka dhexe ee xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa toddobaadkan soo saaray liiska ganacsatada xayiraadda lagu soo rogay oo markaasi lagu faafiyey hay-adaha kala duwan ee dowliga ah ee dalkaasi, loona gudbiyey guud ahaan bangiyada ganacsiga ee dalkaasi xarumaha ku leh. Waxaana ganacsatadaasi lagu eedeeyey inay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo lidi ku ah sharciga maaliyadda, diridda lacagaha iyo dembiye kale oo la xidhiidha dhaqista lacagta ama waxa loo yaqaano money laundering-ga, kontrabaan ganacsi ah, adeegsiga xawaalado sharci darro ah oo ay qaarkood ku sheegeen qaar looga diri karayay lacago waxa Itoobiya u taqaano ama ay ku sheegtay argagixiso, iyada oo guud ahaanba eedeymahaasi lagu soo ururiyey inay ahaayeen ama lagu haysto ganacsadaasi inay ku kaceen waxyaaba liddi ku ah shuruucda maaliyadeed, ganacsi iyo lacag diriseed ee dalkaasi Itoobiya. Lacagta laga xayiray ganacsatadani oo ah balaayiin ayaa waxaa ka dhex muuqda liiska in ka badan 26 ganacsato Soomaali ah, kuwaasi oo la xayiray akoonadoodii lacagtu ay ugu jirtay, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed la hakiyey. Waxaana ganacsatadaasi akoonadu uga furnaayeen ama sanaaduuqda lacagtu uga furnayd magaalooyin kala duwan oo ka mid a dalkaasi Itoobiya, ha ugu badnaado magaalada Wajaale, bangiga dhexe ee ay dowladda federaalka ku leedahay, oo ay inta badan akoonada ganacsatada Soomaalidu ay uga furnaayeen. Xogo dheeraad oonu ka raadinay sababaha iyo weliba xaddiga lacagta laga xayiray ganacsatadani ayaan inoo suurtogelin, inkasta oo dad ku sugan labada dhinac oo Somaliland iyo Itoobiya ay inoo xaqiijiyeen in ganacsatada badan oo la garanayo oo qaarkood ay Somaliland iyo Itoobiyaba dhalasho ka haystaan ay ku jiraan markaasi dadka lacagaha laga xayiray. 26 qof oo ilaa iminka la aqoonsaday oo ah Soomaalida ka soo jeeday Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay magacyadoodu kala yihiin sida tani: Fu'aad Aadan Ciise waxaa lagu haystaa lacag diris, waxaana laga xayiray lacag dhan 139,401,183 bir. Cabdilaahi Axmed Faarax waxaa lagu haystaa inuu lacag diray oo uu sifo sharci darraha ku diray, waxaana laga xayiray 61 milyan oo bir 334,947 bir. Cabdilaahi Axmed Faarax ayaa isagana waxaa laga xayiray lacag dhan 30,931,738 oo bir. Mubaarak Xuseen Ismaaciil ayaa isagana waxaa laga xayiray 59,346,672 bir, waxaana lagu eedeeyey kootarbaan iyo weliba lacag diris sharci darro ah. Xasan Axmed Maxamed ayaa isagana waxaa laga xayiray 43,497,317 bir, waxaana lagu eedeeyey ganacsi kootarabaan ah iyo weliba lacag diris sharci darro ah. Naasir Aadan Aw Cali ayaa isagana waxaa laga xayiray 32,345,579 oo bir, waxaana lagu eedeeyey kootarabaan iyo weliba lacag diris sharci darro ah. Nimcaan Maxamed Faarax ayaa isagana waxaa laga xayiray 28,308,589, waxaana lagu eedeeyey ama lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Cabdiqaadir Ismaan Xuseen ayaa isagana waxaa laga xayiray 25,162,422 bir, waxaana lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Cabdishakuur Cumar Cali ayaa isagana waxaa laga xayiray 23,034,570 bir, waxaana lagu haystaa ganacsi sharci darro ah iyo lacag diris iyaduna sharci darro ah. Khadar Cismaan Xasan ayaa isagana waxaa laga xayiray 21,731,758, waxaana lagu haystaa ganacsi sharci darro ah. Mubaarak Xuseen Maxamuud ayaa isagana waxaa laga xayiray 16,076,377 oo bir, waxaana lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Suhayb Awal Xasan ayaa isagana waxaa laga xayiray 15,501,683 bir, waxaana lagu haystaa ganacsi sharci darro ah. Amare Faarax Cabdilaahi ayaa isagana waxaa laga xayiray 15,472,980 bir, waxaana lagu haystaa ganacsi sharci darro ah ama se lacag diris sharci darro ah sida loo dhigay. Xuseen Cumar Cismaan ayaa isagana waxaa laga xayiray 15,428,697, waxaana lagu haystaa ganacsi sharci darro ah. Khadar Salabaan Nuur ayaa isagana waxaa laga xayiray 15,268,000.
869 bir, waxaana lagu haystaa ganacsi sharci darro ah. Ismaaciil Cabdilaahi Cumar ayaa isagana waxaa laga xayiray 14,017,308 bir, waxaana lagu haystaa ganacsi sharci darro ah. Cabdi Axmed Cabdalle ayaa isagana wax laga xayiray 11,880,433 bir, waxaana lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Xuseen Cismaan Maxamed ayaa isagana waxaa laga xayiray 11,829,000 oo bir 512 bir, waxaana lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Iid Cali Cabdilaahi ayaa isagana waxaa laga xayiray 11,174,175 bir, waxaana lagu haystaa lacag sharci darro ah. Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi ayaa isagana waxaa laga xayiray 10,984,041 bir, waxaana lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Maxamed Baaruud Maxamuud ayaa isagana waxaa laga xayiray 9,509,210 bir, waxaana lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Maxamuud Axmed Maxamed ayaa isagana waxaa laga xayiray 9,222,444 bir, waxaana lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Xasan Cumar Maxamed ayaa isagana waxaa laga xayiray 7,252,395 bir, waxaana lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Maxamed Rashiid Yuusuf ayaa isagana waxaa laga xayiray 6,989,336 bir, waxaana lagu haystaa lacag diris sharci darro ah. Mukhtaar Jaamac Barkhad ayaa isagana waxaa laga xayiray 5,690,671 bir, waxaana lagu haystaa kontrabaan iyo lacag diris sharci darro ah. Ugu dambeyn, go'aankan ay dowladda Itoobiya xayiraadda ugu soo rogtay ganacsatadani oo isugu jiro Soomaali iyo weliba dad kale oo qowmiyadaha Itoobiya ah ayaa waxa ay dhalisay dareen hor leh oo ay markaasi dadku aad u hadalhayaan gudaha Itoobiya. Waxaanay arrintani ka dambeysay kadib markii ay dowladdu beryihii u dambeeyey aad u daba socotay hay-adaha lacag dirista ama maamula maaliyadda dalkaasi ee isu gudbiya, iyada oo taasina ay daba socoto dagaalada dalkaasi ka socda oo inta badan ay hay-adaha nabadgelyada iyo weliba laamaha kale dowladdu ay markaasi ku beegsanayaan ama ay isha ugu hayaan hanaanka lacag dirista iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalkaasi, iyaga oo ka cabsi qaba in kooxaha markaasi dowladda ka soo horjeeda ama kuwa dagaaladu u dhexeeyaan ay lacag isaga kala gudbaan ama lacaga loo gudbiyo. Waana markii ugu horreysay ee tallaabo noocan ah lagu sameeyo ama ay dowladda Itoobiya ka qaado ganacsatada tan iyo markii uu talada la wareegay Abiy Axmed.